أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Saxiix Muslim, waxaynu soo gaarhnay kitaab nikaax. Baabu man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, istixbaabu nikaaxi liman taaqad nafsuhu ilayhi wawajada mu'natan washtigaalin min cajzin can ilmu'ani bisawmi. Nikaaxii buu uu baab yahay, yaan soo gaarnay kitaab nikaax baan soo gaarnay. Nikaaxna luqada waxay leedahaa addamu, isugeyn, wax laysu geeyo ayaa la yidhahdaa oo laysu dumo. Waxaa lagu idlaaqaa caqdiga, waa lagu idlaaqaa wadigana, waa lagu idlaaqaa caqdiga oo qofka dumarka la meheriyo ama yani kujoogsiga lagu joogsado, labadaba waa la yidhahdaa. Nikaaxa asalkiisa waxa la yidhahdaa luqada Carabta waxa la yidhahdaa alwad'u, waxaana weeyaan alidkhaal, shay shay la geliya la yihahdaa. Wa qiila waxaa litaswiiji, taswiijkiiba waxaa loo bixiyey nikaax liannahu sababu lwad'i, waxaa weeyaan waxgelinta sababteed weeyaan. Yuqaalu nakaxa almataru larda, yani roobkii wuxuu galay ardadii buu galay. Nakaxa almataru alarda waxaa weeyaan roobkii wuxuu galay dhulkii buu galay weeyaan. Wanakaxa nucaasu caynahu, yani lulmadii waxay gashay ishiisay gashay. Marka waa idkhaal. Wuxuu ku shuhuroobay oo caanuu ku noqday kudlaaqada lagu idlaaqa caqdiga, caqdiga lagu idlaaqa ayuu caan ku noqday, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati, yani caqdigaas ay caqadtum weeyaan calayhina. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa isagana annikaax wa yuraadu bihi alcaqd walwad'a, wadigii iyo caqdigii oo wada jira ayaa la yidhaahdaa maarata nikax la yihahdaa, caqdigii iyo wadigii oo wada jira, kama qaala tacaala: walaa tankixu lmushrikaati, walaa tankixuu almushrikaati, yani ay laa tacqadna calayhina wey, walaa tata'uhuna, yani ha mehersanina naagaha mushrikaadka, hana u galmoonina. Marka labadiiba way maaragtay waa looga qastahayaa, caqdigii iyo wadigii labadaba waa looga qastahayaa. Marka baabu man istadaaca, qofkii awooda ayuu u baab yahay oo minkum idinka idin ka mida albaa'ata falyatazawaj, ha guursado. Waa xadiidka lafdigiisii. Istixbaabu nikaaxi, nikaaxii buu u baab yahay liman taaqad nafsuhu ilayhi, qofkay naftiisu u hilowdo oo naftiisu jeclaysato, isla mar ahaanta wawajada helo oo mu'natan, masaariiftii iyo deegaankii wuxuu ku samayn lahaana heli kara. Waishtigaali man cajaza, qofkii ka caajiza isku shuqlintiisa, can ilmu'ani ka cajiza, bisawmi, soom uu isku mashquuliyo. Qaala xadathana Yaxya bn Yaxya Atamimi wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Muxamed bn Alcalaa Alhamadaniyi jamiica can Abi Mucaawiyata, wallafdu liyaxya. Qaaluu akhbarana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Ibrahim can Calqamata qaala kuntu amshi maca Cabdillaahi biminan, Cabdullahi bni Mascuud maciisa ayaan socday Mina. Falaqiyahu waxaa la kulmay Cuthmaanun, Cuthmaan baa la kulmay, Cuthmaan bn Cafaan khaliifatu rasuulilaahi ayaa la kulmay. Faqaama macahu, maciisa ayuu istaagay, Cuthmaan maciisa ayuu istaagay Cabdullaahi, yuxadithuhu isagoo oo maaratay u sheekaynhayo oo u warramahaya, yuxadithuhu isagoo u warramahaya. Faqaala lahu Cuthmaan baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, alaa nuzawijuka, miyaanaan kuu guurinaynin, maan kuu guurina macnaha, jaariyatan gabadhoo shaabatan dhalinyaro ah, gabadh dhalinyaro ah maan kuu guurino? Lacallahaa waxaad mudan tahay, lacallahaa waxay mudan tahay, tudakiruka inay ku xusuusiso bacda maa madaa, wixii tegay qaarkii oo min zamaanika, dhalinyarnimadaadii iyo reerkaagii. Yani dabcan markaa reer la-aan buu ahaa, waxa uu markaa yani uu khaliifadu uu ugu qalqaalinayo guurka, wixii horaan kaaga tegay dhalinyarnimo ahaa inay kusoo xusuusisaa laga yaabaaye, bacda maa madaa min zamanika. Qaala wuxuu uhi markaa Cabdullaahi, qaala wuxuu uhi raawiga, faqaala Cabdullaahi baa wuxuu ihi: lain qulta dalika, arrinkaa haddaad tidhi, laqad qaala lanaa rasuul lahi, wuxuuna yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa macshara ashabaabi, shabaabow, man istadaaca minkum albaa'ata, qofkii awooda baa, qofkii awooda baa'ada jimaacana wuu yahay, istidaacadii kale ee wax masaariiftii iyo deegaan samayntii iyo wixii reerku uu u baahnaa dejintiisana way tahay.
Oo baa keligeed haddaad kartoodan aadan karin ma'uunadii, dee muxuu ahaa karitaanku taasi ma noqonayso baa maarata mumkina ma. Marka markay kulmaan baa'adii, jimaacii ood awoodo iyo dhaqaalihii aad reer ku samayn lahayd, markay labadaas ugu kulmaan markaasay baa'adu kaamil noqonaysaa. Ama xoolo keligood oo aadan jimaac karaynin ama jimaacii aad karto oodan aadan haysanin, dhaqaale haysanin, arrintaasi meesha waxa weeye waa naaqis weeye, ma aha yani keligeed baa laguma idlaaqahayo. Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari, aragga isagaa u laabid badan, lianna qofkan dhalinyarada ah raggaa yani had iyo jeer iyo shahwaa ku tallaalan, dumarka fiirintiisa iyo hawadaasi had iyo jeer way ku jirtaa. Marka shahwadii haddii uusan markaa uusan guur heli karaynin, yani haddii uu guursado way soo laamaysaa naftiisa, way soo noqonaysaa, way qancaysaa, guurkaasay ku qancaysaa, xaaskiisuu ku maarmahayaa. Marka wakaas falyatazawaj, ha guursado, fainahu aqadu lilbasari, aragga isagaa u fiican oo u laabid badan, oo yani dumuuxii kusii jiray iyo rabitaankii waa ka soo gaabanhayaa wey. Wa axsanu lilfarji, farjigana isagaa u ilaashimo badan oo hadee farjigiina markaa ma raadsanhayo, xumaan iyo xaaraam kuma dhacahayo. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, facalayhi bisawmi, qofkii intuu maaragtay baa kara, yani jimaaci kara, haddana aan dhaqaale u heli karin, yani falyasum, facalayhi bisawmi, soom baa ku laazima, fainahu lahu wijaaun, waxay u tahay tumid, tumid bay u tahay. Xoolaha markii yani ay labkaa laba siyood baa muxuu ahaa shahwadooda loo baabi'iyaa. Mar waa la dhufaanaa oo xiniyaha lasoo bixiya, dhufaan baa la yihahdaa. Marna waa la tumaa oo maaragtay waxaa laga bururiyaa xididkan dhalmada keenahaya ayaa la tumaa. Labaduba muxuu ahaa shahwadii bay baabi'inaya. Marka wijuhu waxa weeyaan tumidii weeye, marka tumidii, fainahu lahu wijaaun, tumid buu u yahay. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata qala xadathana Jariir can Acmash can Ibrahim can Calqamata qaala wuxuu ihi: inii la amshi, waxaan soconayay, maca Cabdullahi bni Mascuud baan socday, biminan, Mina xaj annagoo u socona ayaan halkaa wada joognay. Id laqiyahu waxaa la kulmay, Cuthmaan ibna Cafaan baa la kulmay. Faqaala wuxuu yihi: haluma yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow kaale. Qaala wuxuu ihi: fastakhlaahu, waa la gaar noqdo, gaar bay isu istaageen. Falamaa ra'aa Cabdullaahi, Cabdullaahi markuu arkay an laysat lahu xaajatun, arrintii loo soo jeediya imaamku uu gaar isugula taagay inuusan dan ka lahayn markii uu arkay, ayuu qaala wuxuu ihi: qaala lii, wuxuu ii yidhi: tacaal yaa Calqama. Calqamay markii hore wada socdeen oo yacni uga kacay xagga khaliifada ooga kacay, ayuu markuu arrintii u soo jeediyey ee arrintii uu arkay Cabdullaahi arrintaa uu khaliifku soo jeediyey inaynan yani uusan diyaar u ahayn, ayuu markaa wuxuu u yeedhay Calqamahan oo ay markii hore wada socdeen. Qaala wuxuu ihi: faji'tu, waan imido. Faqaala lahu Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu yidhi: alaa nuzawijuka, miyaanaan kuu guurinaynin, yaa Abaa Cabdiraxmaan, jaariyatan, gabadh bikran oo dhalinyaro ah weeye oon yani hadda ka hor la guursanin, lacalahu waxaad mudan tahay yarjicu ilayka, inuu kuu soo noqdo, min nafsika maa kunta tacad, waxaad hore u taqaanay oo reer ahaa inuu kuu soo noqdo. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu ihi: lain qulta dalika, arrinkaa haddii aad tidhi, fadalika, fadakara wuxuu sheegay bimili xadiidi Abi Mucaawiya, xadiidka hadda aan soo marray oo kale mid lamid ayuu sheegay. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Cumaarata bni Cumayrin can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillaahi qaala wuxu uhi: qaala lana rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: yaa macshara shabaabi, dhalinyaroy, man istadaaca minkum lbaa'ata, baa'a qofkii karaayo, falyatazawaj, ha guursado, fainahu aqadu lilbasari, aragga isagaa u laabid badan, wa axsanu lilfarji, farjigana isagaa u fiican oo u ilaashimo badan. Waman lam yastadic minkum, waman lam yastadic, qofkii aan awoodin inuu guur sameeyo, qofkaan awoodin, facalayhi bisawmi, soom ha laazimo, fainahu lahu wijaaun, tumid buu yahay. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Jariir can Acmash can Cumaarata bni Cumayrin can Cabdiraxmaan ibni Yaziid qaala wuxu ui: dakhaltu, waxaan usoo galay, ana iyo wa camii Calqama, ana iyo adeerkii Calqama iyo wlswad, Aswad oo ay walaala yihiin isaga, calaa Cabdillaahi bni Mascuud baan usoo gallo. Qaala wuxuu ihi markaa Cabdullaahi, qaala wuxuu yihi ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, qaala Cabdiraxmaan baa wuxuu ihi: dakhaltu, waxaan usoo galay, ana wa camii wlswad calaa Cabdillahi bni Mascuud. Qaala wuxu uhi markaa: wa ana shaabun, aan ahay nin dhalinyaro ah, yowmaidin, maalinta ayada nin dhalinyaro ah baan ahaa. Fadakara wuxuu sheegay xadiian, xadiid buu Cabdullaahi sheegay, ru'aytu, aan u maleeyey, Anahu xadaa xadiidkaa inuu anahu xadaa bihi, xadiidkaa inuu sheegay, min ajlii, ani daraaday. Markaan Cabdullaahi usoo gallay annagoo saddex ah, Cabdullaahi xadiid buu akhriyey. Xadiidkaa akhrintiisana ani daraaday inuu iila dan lahaa oo aniga uu igula hadlayay ayaan malaynayay buui. Ru'ytu, fadakara, wuxuu sheegay xadiian ru'ytu aan maleeyey anahu isagu xadaa bihi inuu u warramay min ajli daraaday, lianna dhalinyarnimo iyo yani shaabnimo iyo arrintaas, yani nin dhalinyaro ah baan ahaa markaas. Qaala wuxu uhi, faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi Abi Mucaawiyata, wazaada, wuxuu ziyaadiyey. Qaala wuxuu ihi: falam albas, ma aanan nagaanin, xataa tazawajtu, ilaa ka guursaday, lianna xadiidkii la ii sheegay baa aniga gaar ii khuseeyey oo arrimahayga guurka ka hadlahayay. Marka sidaa daraaddeed anigu maba aanan sii nagaanin. Markuu Cabdullahi xadiidkii sheegay, ana barye dambe ka yani barye dhowba waan guursaday markaas. Qala xadathanii Cabdullaahi ibn Saciidin Alashaj qala xadathana Wakiicun qala xadathana Alacmash can Cumaar ibni Cumayr can Cabdiraxmaan ibni Yaziidin can Cabdillaahi qaala wuxu uhi: dakhalnaa calayhi, waanu usoo gallay Cabdullahi baanu usoo gallay, wa ana axdathu lqowmi baan ahaa dadka kan oogu yar, bimili xadiidihim, xadiidkoodii oo kaleeto, walam yadkur, ma usan sheegin. Falam albas xataa tazawajtu, intaa mausan sheegin. Qaala waxadathanii Abu Bakr bn Naafic Alcabdiyu qala xadathana Bahzun qala xadathana Xamaad bn Salamata can Thaabit can Anasin ana nafaran, kooxo min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, saaluu, waxay weydiiyeen, aswaaja nabiyi, nabiga xasaskiisii bay yay warsadeen, can camalihi fi siri, camalka uu nabigu sameeyo si gaar ahaaneed uu sameeyo markuu gurigiisa joogo, markii uu gaar ka yahay mujtamaca kale, markuu ka baxsan yahay, camalka uu sameeyo ee gurigiisa uu ku sameeyo ayay warsadeen. Saasay wey. Faqaala bacduhum, markii arrintii baa loo warramay, marka arrintii baa loo warramay, salaada saas u tukadaa, saa soonkiisu weeye kan wey. Arrintii markii loo sheegay ayay marka jawaabta bixiyeen. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen: laa atazawaju nisaaa. Nin baa wuxuu yihi: anigu haweenba guursan mahayo, si aan cibaadada nin u googayo u noqdo haweenba u dhowaan mahayo, leanna haweenka masaariiftoodiiyo mashquulkoodiiyo shahwadoodii iyo waxaasaaba cibaadada iga mashquulinhayo, aniga haweenba u dhowaan mahayo, banaankaasa iska marhaya. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen: laa aakulu laxma, hilibba mawliga ma cunahayo. Hilibku leelaan jidhkuu dhisaa, ruuxa quwad iyo awood buu u yeelaa, marka si aanan maaratay ausan aanan u hilbaysanin ayaan maaratay hilibba ma cunahayo. Wa qaala bacduhum: laa anaamu calaa firaashin, si aan raaxadaba ooga fogaado weligayba muxuu ahaa gogolku dhulkaa angegan umbaan dhinac dhilka dhighayaa mooye, gogol fiicanba uma dhawaanhay wey. Arrintii nabiga haddii loo sheegay sala allahu alayhi wasalam, arrintii waa markaa jawaabta ka bixiyey. Faxamid allaha, ilaahay buu ammaanay nabigu. Faxamid allaha, ilaahay buu ka xamdiyay, wa athnaa calayhi, waa ammaano. Faqaala wuxuu ihi: maa baalu aqwaamin qaaluu kada wa kada? Maxay yihiin ragga arrimaha ku hadleen? Ragga yidhaahdeen ma guursanayno oo hilib ma cunayno oo ma seexanayno, dadka yidhahdeen, dadkaas maxay yihiin? Dabcan markaa nabigu waa laga yaabaa inuu garanhayay yani magacyadoodii dadka loo sheegay, amase dad dhalinyaro ahaaba saa yidhi. Arrintana waxaa weeye astur oo qofkii wax sameeya inaan hebelow maxaa saa u tiri aan in loo dulmaro. Maa baalu aqwaami, dad xaalkood muxuu yahay, qaaluu kada wa kada, saa iyo saa yidhaahdeen. Laakinii usalli, waan tukan anigu, wa anaamu wa asuumu. Intaad diideen oo dhanba anigu waan samayn. Ana usalli, waan tukan. Ninkaas waxay raddi u tahay marka ninka yidhi laa anaamu calaa firaashi, ama weligayba muxuu ahaa wa anaamu waa seexan ninkii yidhi bay. Laakinii usalli, waan tukan, wa anaamu wa asuumu wa uftir, waan afurhaya, wa atazawaju nisaa, haweenkana waan guursanaya. Intaad diideen intaan sameeyo haddana haweenkana waan guursan oo haweenka ma fogaanayo. Faman ragiba can sunatii, sunadayda qofkii naca, qofkii naca oo keesee u naca. Dee ninkii yidhaahda anigu weligayba ma seexanayo, sunadii nabigu wuu nacay. Ninkii yidhi gogolba ku seexan maayo, sunadii nabigu waa nacay. Ninkii yidhi hilibba ma cunahayo, waa saas oo kale. Ninkii yidhi maaragtay haweenba ma guursanayo, sunadii nabigu nacay. Faman ragiba can sunatii, sunadayda qofkii naca isagoo awooda, falaysa minii, aniga iga mid ma aha. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak xa waxadathana Abu Kuraybin Maxamed bn Alcalaa wlafdu lahu qala akhbarana Ibn Mubaarak can Macmarin can Zuhriyi can Saciid bn Musayib can Sacd ibn Abi Waqaasin qaala wuxuu ihi: radda rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waa celiyey, sala allahu alayh wasalam, calaa Cuthmaan ibna Madcuun. Ninkaa la dhihi jiray Cuthmaan ibna Madcuun wuxuu ka celiyey oo u diiday attabatula, doobnimo, inuu Yani guurba intuu iska dhaafo, cibaado nin u go'ay uu noqdo, taas ayuu ka u diiday nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo ninkaasi wuxuu ku talagalay inuu cibaado nin googo-a noqday, guur uu ka tago, yani raaxada adduunyada dhinac intuu iska dhigo, cibaado uu maaratay u bambaxo ayuu maaratay ku talagalay. Marka nebigu waa u diiday, waxa yidhi: saa ma yeeli kartid. Walow adina lahu, arrintaa haddii Cuthmaan uu nabigu u ogolaan lahaa sala allahu alayh wasalam, lakhtasaynaa, waanu isdhufaani lahayn, xiniyahaba iska soo bixin lahayn oo waa isdhufaani lahayn. Leanna xiniyuhu waxa weeyaan waa wixii shahwada keenahay, shahwada keenaya. Marka waxa shahwadana keenahaya ee haweenkabana jeclaysiinaya ayaanu iska saari lahayn. Hadduu nabigu u ogolaan lahaa Cuthmaan ibnu Madcuun inuu guur oo dhan ba uu iska dhaafo, guur o dhan ba uu iska dhaafo. Waa markaasay ayaga la ahayd inay yani ile waxaa la yaqaanaa xoolaha in la dhufaano. Marka isagana dadkiina inay sidaas oo kale yihiin buu ictiqaadkooda laga yaabaa inuu ahaa. Marka taa iyada ana sharcigu waa reeba, waa diiday. Qaala yani xaaraam weeye in yani bani aadamka in la dhufaano oo shahwadiisa la dilo, maarata ma banaana, arrintaa xaaraam weeye. Qala وxadaثnي Abu Cimraan Maxamed bn Jacfar ibn Ziyad qala xadaثna Ibrahim ibn Sacd can ibni Shihaabin الZuhriy can Saciid ibn Musayib qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Sacdan, Sacad baad maqlay oo yaquulu leh: rudda, waa la diiday oo calaa Cuthmaan ibni Madcuun waxaa loo diiday atabatula, tabatul baa loo diiday, yani inuu guurba ka fogaado oo haweenka iskaga durko, taasaa loo diiday. Walow adina lahu, hadduu u idni lahaa, lakhtasaynaa, waanu isdhufaani lahayn wey. Qala وxadaثna Moxamed bn Raaficin qala xadaثna Xujayn bn Muhanى qala xadaثna Layth can Cuqayl can ibni Shihaabin anahu qaala wuxuu ihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Saciid ibn Musayib baa ii warramay, anahu samica, inuu maqlay Sacdan, Sacd ibn Abi Waqaas oo yaquulu le: araada Cuthmaan ibnu Madcuun baa wuxuu doonay an yatabatala, inuu guurba dhinac ka maro oo uu cibaado keli ah suufi uu noqdo, duurkaa uu galo ayuu doonay. Fanahaahu rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waa ka reebay sala allahu alayh wasalam. Anigu cibaado un baanu gui oo banaankaasaan geli oo muxuu ahaa waxaan adduunyada ku darsan ma jirto, taas lama ogola. Walow ajaaza lahu dalika, arrinkaa hadduu u ogolaan lahaa, lakhtasaynaa, waan isdufaani lahayn bu. Baabu nadbi man ra'aa imra'atan fawaqacat fii nafsihi ilaa an yaatiya imra'atahu aw jaariyatahu fawaaqacahaa. Wuxuu u baab yahay ninkii arka ruux dumar ah, ruuxaa dumarka ana ay naftiisa taabato oo uu maaragtay yani uu shahwa nooc shahawaad uu yani ay naftiisa oogu dhacdo, inuu intuu noqdo oo gurigiisii iyo heerkiisii uu ku noqdo, uu heerkiisii ku dhaco iyo ama addoontiisa uu ku dhaco bariga addoomuhu jireen, taas ayuu u baab yahay. Waxaa la leeyahay adoo reer leh haddii intaad soo baxdo oo ruux dumarku kaa hor yimaado, ruuxaa dumarkii uu ku ta'hiiriyo, ku saameeyo, intaad noqoto ku noqo reerkaagii kasoo dangudo, si ay maaragtay aadan xumaantaasi aynan meel kale aynan kuusii aadin, leanna ruuxan kale dumarka ahee doontay iyo xaaskaaga isku mid waay. Markaad soo dangudato, fa inahu aqadu lilbasari, araggaaga waa laabmaya markaas. Qala xadathana Camr bnu Caliyin qala xadathana Cabdulaclى qala xadathana Hishaam ibn Abi Cabdillaahi can Abi Zubayr can Jaabir ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay imra'atan, haweeney. Nabiga ayaa wuxuu arkay haweeney. Faataa imra'atahu Zaynab, Zaynab xaaskiisii intuu soo noqday ayuu xaaskiisi u yimid, markaasuu xaaskiisi ka dungutay. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay imra'atan, haweeney buu arkay oo faataa, wuxuu tagay imra'atahu, xaaskiisii Zaynab ahayd, wahiya tamcusu, ay hagaajinayso oy xoqayso, manii'atan lahaa, harag ay magdinaysay, xoqaysa ayuu u yimid. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buu ka gutay markaas, xaajadiisuu ka gutay. Uma kharaja, waa soo baxay oo ilaa asxaabi, asxaabtiisii buu usoo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina almar'ata, haweenayda, tuqbilu, waxay kusoo qaabilsin markay kaa hor timaado, fii suurati shaydaanin, shaydaan suuradii bay kugu soo qaabili. Wa tudbiru, way kaasii jeedsan, fii suurati shaydaanin, markay sii jeedana suuratu shaydaan bay kugu qaabili, yay kaaga sii jeedsan. Faidaa absara, markuu arkay, axadukum midkiin imra'atan, haweeney, falyaati, ha u taga, ahlow, ahlkiisi. Markuu ruux nin ragihi intuu ruux dumara arko, ruuxaa dumarku uu cajab geliyo, heerkiisii ha u noqdo oo heerkiisii maaratay ha kusoo degunto. Faidaa absara, hadduu arkay, axadukum imra'atan falyaati ahlahu, reerkiisi ha u tago, faina dalika yaruddu maa fii nafsihi, Wixii naftiisa ku sugnaa ee shahwe iyo rabitaan naagtaas yani ajnabigaa uu ka rabay, xaaskiisuu ka helayaaye ha ku noqda xaaskiisii. Sidaa ayuu yihi maarta Nabigu sala allahu alayh wasalam waa u sheegay. Marka imaam.